Haddii hadda ka hor qalliin aad gashay, tusaale, meeshii lagaa qalayna uu sabab uu u ahay il iyo xasad iyo jinni ay sabab ay u ahayd, waxaad ogaataa Qur-aanka markaad dhegaysatid in uu xanuun uu kaa qabanayo meeshii qaliinka lagu sameeyey, ama dikaan ay samayn doonto meeshii lagaa qalay oo midida ama waxa weye lagu qalay lagaa qalay. Balse mashiinada wax lagu baaro miyay soo saari karaan sixirka? Laa, lianna shaytaanka sidiisaba waxa weeye isagun baana arka maan, innaga uma jeedno. Innahu yaraakum huwa qabiiluhu. Marka iyagu way noo jeedaan, laakiin innagu ma arkeyno. Waxaa laga yaabaa jirkaaga wax ka mid inuu cuqad ku sameeyo, guntimo oo kale. Guntimahaas kadibna markii qofka la saaro mashiinada wax lagu baaro oo qofkii la fiiriyo ama sawir laga qaado, dhakhtarka waxaan u muuqanaya wax madow. Waxaa laga yaabaa marka inuu yidhaahdo waxaa ku hayo kansar, oo markuu baaritaan inaan kansar kaa baarno weeye, amaba burooyin, amaba xaaladaha aan kaa baarno. Kadib markuu baarno waxaa laga yaabaa waxaan wax la garan kara maahan ama ay fahmi karaan maahan inuu yidhaahdo buraa kugu taalo. Saliidda halkaa idinkaga muuqato ee magaceedu yidhahdo Fakku Sixir. Fakku Sixir macnaheedu waxa weeye furfuridda sixirka. Marka koowaad waxaa sixir furfuro kalaam Allah baa furfuro, Ilahay Qur-aankiisaa furfuro. Saliiddan marka waxaa lagu akhriyey Qur-aanka, kalaam Allah baa lagu akhriyey. Miyaa la inkiri karaa marka sixir ma furfuraysa? Miyaa la dhihi karaa? Waa maya. Qodobka labaad, waxay ka samaysan tahay ilaa iyo 27 geed oo xanuunada ruuxiga loogu talagalay, kuwooda xanuunkana kashifaya, soo saaraya, jirkana ka zuulinaya biidni illahi albaari. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, bacd. Ilahi subxana wa tacala ha idin barkay, khayr ba Allah idin siiyo, sharta xaqiidiinta iyo maakiriinta Allah idinka qabto. Walaalayaal, maanta waxaan idinla wadaagaya insha Allahu tacaala hal qiso. Qisadaasoo xaqiiqatan aan jeclaystay inaan idinla wadaago, waxaana u arkay in qisadan aad wax badan ka faa'iidi doontaan. Waxay ku saabsan tahay xanuunkan sixirka ah. Marka koowaad, sixir waa wax jiro oo aan la inkiri karin, Qur-aankana lagu sheegay, Ilahi subxana wa tacaala Qur-aankiisu ku sheegay. Sixirkana waxa uu leeyahay noocyo kala duwan. Waxaan marka ka warramayaa sixirka makaanka la geliyo iyo shay ka mid ah alaabta aan inta badan aan dadka la wadaaga ama aan u qoro oo aan siiyey, kadibna sixirkaas qofkii ku jiray wax uu kala kulmay. Sixirka saan sheegnayba noocyadiisu wuu kala duwan yahay. Sidoo kale meelaha jirka laga dejiyeynayna way kala duwantay. Maalin maalmaha ka mid baa waxaa ii timid haweeney xanuunsanaysa, xanuunkeedana uu ahay sixir. Markay ii imaanaysay ma ogeyn inuu xanuunkeeda sixir ahay, laakiin kadib shaytaankii ka dhex hadlay ayaa sheegi doono, dhihi doono sixir nooca iyo kada iyo kada aan ku samaynay, halkaasuuna ka degan yahay, sidaa iyo sidaa. Bes waxay ahayd mid ilmaha ay kasoo dilmaan. Markay ii sheekeynaysay waxay iga warantay dilan fara badan, ilaa iyo 11 ciyaal inay kasoo dilmeen, oo weliba habeenkii markay uurka qaadaba ilmaha ayay ku riyoonaysaa iyagoo ka dilmayo, uusan noolaanaynin, walwal baa ku bilaabanayo, cabsi badanaa ku bilaabanayso maalmaheeda uurka uu bilaawga yahay. Ugu dambeyntii ilmaha markii uu bil bili bar uu yahayna uu soo dilmeeyo oo maba dhaafaynin. 11 ciyaal xaqiiqdii waa tiro badan weeye, 11 ilmo qof ay kasoo dilmeen. Horta Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaya qof walba oo ilmaha, hooyo walba ilmaha ay kasoo dilmayaan, inuu Ilaahi subxaana watacaala uurkeeda uu u sugo, oo Ilaahi subxana watacaala iyadoo caafimaad qabtana kala keeno, cadow iyo sixir iyo xasad iyo balaayane uu ilmaheeda uga xifdiyo. Allahuma aamin ya rab. Kadib waxay u tagtay dhakhaatiir kala duwan, waddamo kala duwanna waa ay booqatay, ay tagtay si ay u hesho xal xaaladdan ay ku sugan tahayna ay oga baxdo. Hase ahaatee dhakhtarka miyuu garan karaa sixir? Balse mashiinada wax lagu baaro miyay soo saari karaan sixirka? Laa, lianna shaytaanka sidiisaba waxa weeye isagun baana arka maan, innaga uma jeedno. Innahu yaraakum huwa qabiiluhu. Marka iyagu way noo jeedaan, laakiin innagu ma arkeyno. Waxaa laga yaabaa jirkaaga wax ka mid inuu cuqad ku sameeyo, guntimo oo kale. Guntimahaas kadibna markii qofka la saaro mashiinada wax lagu baaro oo qofkii la fiiriyo ama sawir laga qaado, dhakhtarka waxaan u muuqanaya wax madow. Waxaa laga yaabaa marka inuu yidhaahdo waxaa ku hayo kansar, oo markuu baaritaan inaan kansar kaa baarno weeye, amaba burooyin, amaba xaaladaha aan kaa baarno. Kadib markuu baarna waxaa laga yaabaa waxaan wax la garan kara maahan ama ay fahmi karaan maahan inuu yidhaahdo buraa kugu taalo.
Qaliin baa qofkii lagu sameynaya, markii la qala haddana sidiisuu kusoo laabanaya. Waxba yaana hadalka idinku badinin. Kadibna haweeneydii burooyinkii waxaa weeye makaankeeda cillado badan baa lagu sheegay, xaaladeedana way fahmi waayeen, xaaladda ilmaha soo ridaysana way fahmi waayeen. Kadib maalin maalmaha ka mid bay waxay dhegaysatay ruqya ka mid ruqyooyinka aan soo duubay oo YouTube-ka ku jirto oo aan ugu talagalay makaanka. Maalintaa markay ruqyadii dhegaysatay ayay dareemtay xanuunkeeda, ogaatayna xanuunkeeda. Midna ogo walaal, haddii hadda ka hor qaliin aad gashay, tusaale meesha lagaa qalayna uu sabab uu u ahay il iyo xasad iyo jinni ay sabab ay u ahayd, waxaad ogaataa qur-aanka markaad dhegaysatid in uu xanuun uu kaa qabanayo meeshii qaliinka lagu sameeyey ama dikaan ay samayn doonto meeshii lagaa qalay oo midida ama waxaa weye lagu qalay lagaa qalay. Ruqyadii markay dhegaysatay waxay xanuun ka dareemtay macdanta. Aad bay u xanuunsatay, aad bay u xanuunsatay, aad bay u dhibaatootay. Waxay bilowday inuu dhiig ka furmo xagga hoose, dhiiggaasoo aan la istaajin karin. Waxaad ogaataa haddii dhabar furan aad leedahay, dhabar furanku waa rakdatu min rakadaati shayaatiin weye, waa darbad xagga shaydaanka oo uu sababo. Shaydaankii makaanka deganaay baa markii dambe wuxuu bilaabay in gabadhii markay ruqyada dhegaysatayba inuu dhiig furo. Kadibna waxay qur-aanka sii wadaba xaaladeeda mar markas dambeysa way kasoo roonaanaysa. Bas maalintay ii timid markaa xanuunkii iyadoo suusan xaaladdaa ku sugan markay iga sheekaysay ayaa waxaan u qoray saliidda halkaa idinkaga muuqato ee magaceedu yidhahdo Fakku Sixir. Fakku Sixir macnaheedu waxa weeye furfuridda sixirka. Marka koowaadoo waxaa sixir furfuro kalaam Allah baa furfuro, Ilahay qur-aankiisaa furfuro. Saliiddan marka waxaa lagu akhriyey qur-aanka, kalaam Allah baa lagu akhriyey. Miyaa la inkiri karaa marka sixir ma furfuraysa miyaa la dhihi karaa? Waa maya. Qodobka labaad, waxay ka samaysan tahay ilaa iyo 27 geed oo xanuunada ruuxiga loogu talagalay, kuwooda xanuunkana kashifaya, soo saaraya, jirkana ka zuulinaya biidni Illahi albaari. Qofkii isticmaalay baana garan karo oo aad ka ogaan doontaan dad yowga isticmaalay, iyagaana qeybta commentiska inoogu soo qori doona biidni Illahi albaari waxay ay kala kulmeen saliidan. Faku Sixir baan u qoray, waxaan ku yidhi 3 maalmood soo marso biidni Illah. Waxaana la marsadaa dhafoorada iyo wejiga iyo cawrada ibta iyo xagga hoose cawrada la mariyaa. Waxaan ku yidhi suufir intaad ku dhibcisid xagga hoosena mari, intaan hoosena ku yara daliig. Markay habeenkii koowaad ku daliigtayba subaxii way kici weysay, xanuun ziyaaday dareemtay. Lianna dawada inay quality ama tayo leedahay waxaa lagu ogaadaa qofka sida ay u saamayso. Dawada haddaysan quality lahayn, waxba qofka hadduu marsado waxba kama faa'iidayo. Laakiin markay quality leedahay, shaydaankaasna ay la dagaalamayso, jirkan ay ka zuulinayso, markiiba qofka xanuun ayaa qaban doono oo ay saamaysay markaasi malcuunkii jirka ku jiray. Kadib dhabarkii baa laga qabtay, macdantii baa laga qabtay, xaalad bay gashay, dhiiggii baa haddana furmay. Kadibna waxa uu bilaabay inuu ka dhex hadlo shaytaan mukhtafi ah, ku qarsoonay jirkeeda, in badanna isqarqarinayay. Kadibna wuxuu sheegay inuu makaanka deganaay, dhiiggaas furmayna uu yahay guntimihii makaanka uu ku xiray uguna talagalay inay ilmaha soo dilmaan. Waxaa kadibna waxay saas ahaataba muddo 4 maalmood kadib, alxamdulilah, gabadhii markay usoo laabatay xaaladeeda caadi bay noqotay, iyadoo fiyoobayna ii timid. Maxaan ka faa'iideynaa qisadan? Qisadan kuwa markood waxaan ka faa'iideynaa in shayaadiintu ay sababi karaan inay ilmaha kaasoo dilmaan. Waana aragnaa xaqiiqatan hooyooyin badan oo waayadii dambe, sanadihii dambe ay ilmahooda kasoo dilmayeen sababo dhakhtarka haba sheegaba, haba yidhahdo tubeskaada xiran ama uur a u qaadi la'dahay saas oogeed, amaba ha sheegaba xaalado kale ama dhiikara kugu kacayo saasoo ilmuhu soo dilma ha sheego. Laakiin waxaan maanta idin caddaynaya, muuqaalkan idinkugu caddaynaya, xaaladaha badan ee dumarka maanta ku sugan yihiin ee dilanka ah, ima waa xasad, ima waa sixir, ima waa jin macdanta degan. Waxaadna ku ogaan kartaa inuu isaga yahay. Laga yaabaa inaad u arkaysid hadalkaan ku sheegay khiyaali ama mid iska dhahaya, laakiin ogow, fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Maalin aan maanta ahayn baad ogaan doontaa markaad ka soo daashid hosbitaalla iyo qarash badanna uu kaa baxo, ayaad ogaan doontaa xanuunkaaga inuu markaa yahay ruuxii. Waxaad ku ogaan kartaa marka xabati sawdaani soo qaado, miraheeda dabka ku rid, labada lugood laba dhexdooda geli, isku uumi xagga hoose. Qodobka labaad, saliidan dal iyo dibad waa laga heli karaaye, ka dalbo nambarada meesha idinkugu qoran, kadibna isticmaal. Markaas waxaad ogaanaysaa xanuunkaagii inuu ka shifmo oo uu soo baxo, waadna ka bogsanaysaa. Ilaahay idinkii Allah idin caafiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maca asalaama.